Raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Kulanti wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Mawjadaha Guusha oo aad ka dhagaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkan barnaamijkeena qodobada aynu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid a:
Ganacsigu waa shay muhiima, marka saanu qoyskeenu u burburin inaynu xalino arrimahan ina dhex yaala. Marka horena ay gabadhu ay kala tashato ninkeyga ganacsiga ay abuureyso si uu tala bixin uga siiyo, oo iyagoo labadii qofba ogol iskaga yihiin ay u bilaabaan.
Samahad waa khabiirka barnaamijkeenna toddobaadkan martida inoogu ah, kaasi oo ku saabsan sida ugu habboon ee ay qoysku u xallin karaan khilaafaadka ka dhasha ganacsiyada ay haweenku ku jiraan.
Waxaa kale oo dhegaystayaal aad dhegaysan doontaan.
Assalaamu calaykum Yaasmiin, iska waran?
Calaykum asalaam Isre.
Yaasmiin, maxaa ku helay eed la ooyeysaa?
Isre, Jaylaani baa ii sheegay geerida adeerkii Warsame.
Geeridu waa xaqe, Allaha u naxariisto Warsame. Hablahayga aabahood buu ahaaye, miyigana wuu ku dhintay.
Waa run, geeridu waa xaq, laakiin Isre, Jaylaani baa arrinaan qaadan waayey ila yimi.
Isdejiyo, oo muxuu kuula yimi Jaylaani?
Aaskaan tegayaa, meherkaan caawa ku ballansanayna dib baan u dhigayaa buu yidhi.
Waa maadayskeenii Talo iyo Tacab.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin su-aalihii aad soo weydiin jirteen khabiirka barnaamijka inta aynu ku guda jirno ayaad maqli doontaan. Aynu ku bilowno toddobaadkan barnaamijkeenna, Cawaalow. Farduus Maxamed Cabdi waxay inooga waramaysaa sidii ay u xalisay khilaaf soo kala dhex galay qoyskeeda xilli ay ganacsigeeda ku guda jirtay.
Waxa aan ganacsigayga bilaabay isagoo aan adigayga ogolayn. Waxaan uga qarinayay sababaha jirto awgeed, laakiin waxaan diidayay intaasaan uga qarinay. Sababta uga qarinaya ahayd waxaan diidayay inuu khilaaf naga dhex dhaco.
Ganacsiga markaaad soo gashay baad uga baqanaysay saygaaga inuu khilaaf soo dhex gala miya?
Haa, dee qoyskayga inuu soo dhex galo.
Markaa ma markii ugu horreysayd ka qarinaysayba?
Haa, waa markii ugu horeysay. Markii dambena wuu ogaaday. Kadibna waxa aan isku dayay sidii aan u xalin lahaa khilaafka dhexdeeda.
Markaa sideed u xaliseen khilaafkii dhexdiina soo galay, maadaamuu ganacsigii aad bilowday uu khilaaf ka dhex dhashay?
De kolley kadib markaan u sheegay inay ciyaalka ay wax u baahan yihiin, anugu aan waxyaabo dee dheeri aan u baahanaho nolol maalmeedka ka baxsan, sababtaas ayay soo saartay inaan suuqa yimaado.
Waayahay, markaa khilaafkii dhexdiinu ma ka baxayo? Sideed ku xaliseen?
Haa, waxaan ku heshinay inaan aan soo shaqeeyo intaas subaxa, kadibna inta dambena aan ciyaalkayga aan hayo, waayo intaas subaxa iskuulladay ku maqayn ciyaalku, mid yar bay jooga, walaasha bay haysa.
Waay, markaa saasaad ku xaliseen.
Markana waa tan Maryan Maxamed Jaamac oo iyaduna inoo sheegtay sida ugu habboon ee qoysku ay u xallin karaan khilaafaadka xilliga ganacsiga ay dumarku ku guda jiraan.
Wallaahi, khilaafaadka dhex gala qoysaska marka ay shaqaysanaysa gabadhu, dad badan bay khilaafaad dhex galeen, laakiin waa la xallin karaa. Sababta loo xallin karana waxaa weeye inay gabadhu ka dhaadhiciso odageeda in ay shaqaysan karto, ay nolosha qoyska kusoo kordhin karto, oo iska kaabi karaan, isna uu ku kaabi karo oo ku taakulan karo, in ay fahansiiso odayga, ka dhaadhiciso. Marka sababta loo xallin karaya waxaa weeye in laisla fahmo marka hore nolosha, ay ka dhaadhiciso odaygeeda gabadhu inay shaqaysan karto, ay caruurtii iyo reerkii qayb ka qaadan karto shaqadeedani, isna uu ku garab taago, wuu la fahmi karaa.
Markaad leedahay way ka dhaadhicinaysaa, qaab sidee uga dhaadhicinaysaa, maadaama isagu laga yaabo inuu fikir ka duwan haysto?
Rag badan baa fikirka khaldan ka fahamsan oo aan jeclayn inay dumarkooda shaqeeyaan oo dabadda u baxaan, laakiin markay noqoto inuu ninkii diidan yahay oo aragtay inuu gabadhii aanu ogolayn inay shaqayso, way fahansiin kartaa. Waxaanay fahansiin kartaa, waxay uga dhaadhicin kartaa inay tahay shaqadani muhim nolosha qoyska, caruurta, reerka ay u tahay. Markay fahansiiso, isna wuu ka raali noqonayaa oo wada shaqaysan karaan, boortasay isna si garab taagi karaa, kala bilaabi karaa. Markaa si fiican bay uga dhaadhicin karta. Marka isaga muhiimadda weyn isaga fahansiiso oo inta iyagu shiraan ay fahansiiso qaabka loo xallin karo, loo wada shaqaysan karo. Way jiraan dad badan oo isku dhacay oo khilaafaad soo dhex galay, haddana markii dambe ay isfahansiiyeen, ay wada shireen, ay u sheegtay, ka dhaadhicisay, sax noqday oo reerkii saa ku dhaqmay oo noloshii shaqadii sidii kasii watay oo gabadhna sideeda u shaqaystay, odaygeeda raalli kaga yahay. Way dhacday, way jiraan.
Waa hagaaga dhegaystayaal, markana waxaa la soo gaadhay hadihii aynu soo dhoweyn jirnay khabiirka barnaamijkeena oo toddobaadkan ay noo joogto Muune Ciise Mahad. Marka hore khabiir, kusoo dhowow barnaamijka. Waxaanad khabiir ugu horey nooga warantaa sida ugu habboon ee qoysku u xalin karo khilaafka ka dhasha ganacsiga ay haweenku ku jiraan.
Waxaan isleeyahay khilaafaadka ka dhasha ganacsiga ay haweenka ku jiraan waxaa lagu xalin karaa inay wadahadal furtaan, iyagoo isweydiinaya su-aalo ah: ma inoo fiican yahay mise waa inoo xun yahay? Sidee ayay inoogu xun yahay? Ka waran haddayn xalino dhibaatana aad tabatay, si uu faa'iidada ganacsigeena usii bato oo aan isna uga faa'iidno, khilaafkuna u xalino? Ganacsigu waa shay muhiima. Marka saanu qoyskeenu u burburin, inaynu xalino arrimahan ina dhex yaala. Marka horena ay gabadhu ay kala tashato ninkeyga ganacsiga ay abuureyso, si uu tala bixin uga siiyo, oo iyagoo labadii qofba ogol iskaga yihiin ay u bilaabaan, ugana faa'iidana badan. In ay ka tanaasulaan oo kolba kii dhow uu ka tanaasulo si ay qoyskooda usii dhisnaado. In labada qof kalsoonida dib u dhisaan una dulqaato si loo ogolaado midhaha hadhow kasoo baxa, yacnihii hadhow tolo midhahay dee ka faa'iidayaan oo kale, oo ganacsigaasi caruurtiibuu gacan qabanaya waxbarashadoodii. Ubadku markay arkaan aabihi hooyadii shaqaynaya, waa mid muhiima oo ay beri ku dayan karaan. Gabadhu waxay ninkeyga uga dhaadhicinaysaa, waxay u sheegaysaa muhiimaduu leeyahay ganacsigu, intii ay shaqaynaysay faa'iidadii gurigooga kusoo biirtay, waxyaabaha ay ka caawisay qoyskeeda. Badanka dumarka qaadhaanaa la weydiiyaa, baahida reerahoo dhan bay og tahay. Waxaasoo dhan dumarku iyagaa daboola. Dumarku waa qofka keliya og xogta qoyska ay taabanaysana markasta dhib kastoo dhacda. Marka gabadhu waa u lafdhabarta guriga. That's why waxay dhacaysaa inay gurigeygii ay iyo reerkeygii iyo caruurteedii ay mustaqbal fiican siiso, maadaama gabadhu ay shaqayso kana xoogaal badan tahay ninka. Oo waxa laga yaaba ninku inuu biilka yarad uu bixiyo uun guud raashinka iyo intaa iyo, laakiin aanu ogeyn baahyaha hoose. Markay tusto dee intii ay shaqaynaysay faa'iidada guriga kusoo kordhisay, culayska isaga ka dulqaaday, intay buuxisay ee banaaneyd, aad buu uga garaabaya dumarku. Markaa weliba waxaan kula tali lahaa haweenku inay marka ay shaqeeyaan ay ninkeyga la tashato dakhligeyga, sida howlo u socdaan, ay tala bixin markasta weydiisto, si kalsoonida qoyskoogu uu usii koro ama u kobco, oo yacnihi qofuu ku kalsoon yahay u noqoto. Aan waxaanay ama ganacsigan waxa yar kasoo baxa waxay meel kala geynaysa aanu hayne, wax reerkooga iyo dee dantii gurigooga dib ugu noqonaysa ay tahay oo buuxinaysa meelo badan oo bannaan. Waata lagu xalin karo. Gabadhuna marka koowaad ay ganacsiga bilaabayso waa inay ninkeyga la tashato, aanay ka qarinin ganacsiga bilaabayso. Badanka waxaa dhibta keena oo ay raggu ay u diidaan dumarka ganacsigooga, waxay dhahdaan gabadhu waxay waqti badan siisaa ganacsigii, caruurtii iyo waxa baylaha gurigii. Marka taa lafteegana waxaan dumarka kula talin lahaa inay caruurteeda iyadoo waqtigii caruurteeda iyo ninkeyga iyo dhowreysa shaqaysanaysana, inay haddana labadaana ay ilaalisaayo, waqtiga shaqada iyo waqtiga caruurta ay aana iskaga khaldamin.
Waynu ku soo noqon doonaa khabiirka barnaamijka Muuna Ciise Mahad, iyadoo weliba inooga jawaabi doontaa su'aalihii ay dhegaystayaashu soo weydiiyeen. Welina halkaynu ka wada soconnaa waa Raadiyo Hargeysa iyo barnaamijkii Mawjadaha Guusha.
Markana Maxamed Maxamuud waa wiil dhallinyaro ah oo jooga magaalada Burco oo khadka telefoonka aanu kula xidhiidhnay, ayaa waxa uu noo sheegay sidii uu u xalliyey khilaaf soo kala dhex galay mid ka mida qoysaska.
Muddooyinkan dambe khilaafaadka xag ka yimaada dhanka qoyska ee ganacsiga aad buu soo noqnoqdaa, waanuu fara badan yahay. Marka anigaygan kula hadlaya, barnaamij maalin dhaweyd aan sii daayey, dee waxaan kaga hadlayay qiso waaqica oo dhab ahayd oo waxa weeye dhex martay walaashay iyo sawjkeeda. Marka sababaha ugu badan, anigu horta anigaa xaliyey arrintaa, laakiin sababaha ugu badan ee aan ku xaliyey waxay noqonaysaa, markaan su-aasha jawaabteeda aan usoo noqdo, qofka in aad ku qanciso in waxa weeye waddankeennu dhaqaalihiisu uu yar yahay, shaqadiisuna ay yar tahay, dadkeennuna ay u badan yihiin shaqaale. Marka qofkan waa inaad ka dhaadhicisaa inaanu isagu isku koobin dakhligii waxa weeye iyo ishii qoysku lahaa, inaanu noqonin isaga oo waxa weeye cadaadis badani uu fuulayo. Marka sababaha ugu badan ee aad ku qancin karto qofka waa caynkaa horta, in cadaadis badani qofkan uu fuulayo oo waxa weye qofkan aanu qaadi karin. Teeda kale qofkan waa qof dadkeenu dee shaqaale iskaga badan yahay. Qofkan shaqaalaha shaqadii waa waxa weye uu ka tegi karaa, waa laga joojin karaa, qofkii wuu xanuunsan karaa, wuu dhiman karaa. Marka qoyskii xaguu de markaa jihadee buu yeelanaya? Markaynu taa ku dabaqna ah in qoyska uu ninka oo keliya u shaqeeyo, aad bay u adkaanaysaa noloshii qoysku, soo maaha? Marka sababaha lagu xallin karaa waa taa. Anigu waxaan aaminsanahay inaanu ninku wada damaanad qaadi karin qoyska, waxa weeye mas-uuliyaddiisa iyo noloshiisu dee halka maanta ay taagantahay ma taagnaan karto. Qoyskii wuu ballaaran karaa, dee mustaqbal baa jira iyo waxa weeye waxyaabaha inaga qarsoona aynaan ogeyn. Dee berri iyo maanta isku mid maaha.
Markaa ta maanta aad ku sugan tahay dee berri kuma xisaabtami kartid.
Maxamed, haddii aynu intaasi kaga soo gudubno, markanna waa kan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax oo ka mida culimmada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo inooga warrami doona sida ay diinta Islaamku u dhiirigelisay xalinta khilaafaadka qoyska.
Taxliilka ama xallinta khilaafka qoyska iyo gabadhu in ay wax la soo bixi karto oo wax soo saar ay yeelan karto, oo iyada oo labada ilaalinaysa awlaaddeedii, xanaanadoodii iyo zawjka xaqiisiiba ilaalinaysaa, inay haddana wax la soo baxdaa waa mid had iyo jeer Islaamku inoo oggol yahay. Wakhtiga haddii uu ninku labada wax soo saarkeedii ka cadhoodana, waa mid la amraayo in ay tahay diiniyan mid diinta ay u oggoshahay inay gabadhii wax soo saar yeelato, inay ganacsi yeelan karto. Diiniyan waxa Islaamku inoo oggol yahay oo Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam Khadiija, Sayidina Khadiija, oo markii dambe zawjadiisii noqotay, ganacsi bay lahaan jirtay. Ganacsigeedu ka qayb qaadan jiray Nebigeennu sala Allahu caleyh wasalam oo uu kala shaqaynaya Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam. Marka xaqiiq ahaan buuhi, gabadhu inay hanti yeelato oo ganacsi yeelataa waa mid diintu oggoshahay. Qoyskuna inuu labada khilaaf gala ma aha. Haddiiba iskhilaafaan lafteeda, islaax baa la amray in la islaaxiyo qoyskii, oo Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inoo tilmaamay ka ugu khayrka badan leh inuu yahay khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Waxa idinku khayr badan buu Rasuulku ka had iyo jeer u dhimriya dumarka ee la dhaqan wanaagsan, mucaasharo wanaagsan kula dhaqma reerkiisa ayaa idinku fiican buu lahaa Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam. Oo dumarka qoyska waxaa la amray in wakhti walba laga ilaaliyo khilaafaadka iyo munaasacaadku, waa mid laga maarmaana, waayo khilaafka qoysku waxa uu dhaliyaa awlaadda oo wax noqota. Haddii qoyskii kala tago oo furrimo dhaco, waxaa imanaya dayac baa ka yimaada oo awlaadda ku dhaca xaqiiqa ahaan buuhi, maadaama ay labadii ruuxe mas-uul ka ahaa ay kala firaaqeen ama ay kala tegeen buuhi. Saa darteed bay diintu ilaalinaysaa qoyska islaaxiisa, in la islaaxiyo diintu faraysaa, oo haddii khilaafo yimaado la islaaxiyo, la wanaajiyo buuhi. Oo inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum, ilaa baa mu'miniintu waa walaalo, walaalnimada dhexdiina wanaajiya. Oo qoysku ninkiiyo gabadhu waa laba ruux oo islaama, marka inay ilaaliyaan wadajirkooda waa mid laga maarmaana. Gabadhana aan loo diidin inay wax soo saar la iman karto oo ay wax soo saarto, waayo waxa badan maanta qoysas badan oo ay dumarku kabaan labada noloshii awlaadda iyo waxbarashadii awlaadda. Dumar badan baa had iyo jeer qayb ka qaata oo carruurtooda waxay wax ku baran lahaayeen, wax soo saarkoodii, masaariiftoodii ayaa rag dumar badanba ayaa qayb ka qaata wax soo saarka qoyska buui. Marka inay ruuxii ganacsi yeelato oy ganacsi ahaato oy wax soo saarto, diinta u oggol xaqiiq ahaan buuhi, Islaamka u oggol. Zawjkuna waxaa la rabaa inuu isna dadaalo oo wax soo saarka qaybtiisiina ka qaato, horidiisana aanu u diidin inay wax la soo baxdo, wax soo saarto, laakiinse had iyo jeer xanaanadii qoyskana aan la halmaamin, oo ay gabadhii labada gurigii siday u xanaanayn lahayd, ama hablaheeda labada ha kaashato ama ehel iyo qaraabo ha kaashatee, siday waxna u soo saari lahayd, carruurtana u xanaanayn lahayd, waa mid la amray in la ilaaliyo iyaduna xaqiiq ahaan buuhi. Waayo Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu amray ilaalinta qoyska iyo xanaanaynta awlaadda iyo waxbarashadoodaba. Zawjka ninka oo kale inuu oolihiisa u dulqaato, in aanu khilaaf dhexdooda aanu ka imanin, in aanu wax soo saar hadday la timaaddo aanu ku khilaafin wax soo saarka. Oo wax soo saarku waa shay diiniyo diintuina farayso in wax lala soo baxo oo kasab xalaala ayay diintuina faraysaa. Inuu ruuxii ka laho oo uu risiq la soo baxo xalaali waa mid diinteennu ina farayso had iyo jeer. Oo Rasuulku sala Allahu alay wasalam waxau la adoo buurta u baxa oo xaabo ka soo jabsada oo ka iibsada oo wax iibiya ayaa ka khayr badan dadka ood gacanta hoos dhigato oo aad barida buuhi. Marka wax soo saarku waa mid muhiima. Islaamka ina faraya in wax soo saar la yimaado, in ruuxii dumarka ahaa iyo ninkiiba labadu kasab xalaala in loo dadaalay diintuna faraysaa. Markaasaa darteed waxaynu faraynaa waa in la ilaaliya wadajirka qoyska, xanaanada awlaadda, waxbarashada awlaadda lagu dadaalaa, khilaafkana laga digtoonaadaa. Diintuna waxayna faraysaa wakhti kasta oo munaasac iyo khilaaf yimaadaba islaaxin, in la islaaxiyo ayay diintuina faraysaa. Waayo islaax wuxuu ka mid yahay darajooyinka waaweyn ee Ilaahay bixiyo, oo in qoyska la islaaxiyo, ummadda la islaaxiyo Ilaah baan amray. Islaaxa qoyska ama islaaxinta ummaddana Ilaahay raalli buu ka yahay. Saa darteed baynu faraynaa ummadda In qoysaska la ilaaliyo, wadajirkooda la ilaaliyo, wax soo saarkooda iyo wax la soo baxaana diinta u ogol inay gabadhii ahaato gabadh wax soo saar leh oo labada muxuu ahaa ubadkeeda labada kaalmaysa, ninkeeda kaalmaysa, islaamka kaalmaysa. Diinta u ogol inay wax la soo baxdo. Saa darteed baynu faraynaa in qoysaska la ilaaliyo.
Waa tahay dhegaystayaal, markana aynu dib ugu noqonno khabiirkii barnaamijka oo toddobaadkan ay noo joogtay Muune Ciise Mahad, oo inooga jawaabi doonta su'aalihii ay dhegaystayaashu soo weydiiyeen.
Su-aasha u horraysa, khabiir, waxaana soo weydiisay Samsam Gaaxnuug, waxaanay tidhi: maxaa la taaban karaa ee keeni karaa khilaafaadka qoyska ee ka dhasha ganacsiga?
Waxa khilaafka keena qoysaska guriga oo dayacaad badan ku imaado, caruurtii oo dayacanta, gurigii iyo ninkii oo dayacma, gabadha oo waqti badan siisa ganacsigeega ah, ilowda baahiyihii asaasiga hayay guriga. Marka hore oo ganacsigan ay bilaabayso aanay la tashi badan sameynin, iyadoo oon kala tashanin ninkeyga halkay wax u marayaan iyo siday iyo dakhliga ay hayso. Khilaafka qoyska keena ganacsiga ka dhasha taasa u badan, oo kow iyo laba iyo saddex ka odhan karna waa kiisaskan xalino. Khilaafaadka ugu badani waa taasay iskugu soo biyo shubtaan oo ay raggu ka cabtaan: caruurtaydii waa baylahsan, caruurtaydii maanta dab looma shidin, caruurtaydii waa midi xanuunsanayaan gabadhayda ogeyn, iyo iyadiyo daalanoo xilli dambe gurigii imanayso oo dee caruur iyo aan waxba ka ogeyn. Markaas khilaafaadka taasaa keena. Gabadha waxaa loo baahan yahay inay iyadoo ganacsigeegii ay wadata oo shaqaysanaysa inay haddana waqtigeega ay ilaaliso, waqtiga caruurta, waqtigii guriga, yacni timekeega ay waqtiga caruurta ay soo rawaxayaan ay gurigeega joogto, caruurteedii qadaysay, cuntadoodii ogaato, odaygeygii xilligiisii, yacni iyadoo gurigeegiina aanu ka dayacmin, ganacsigeegiina ay wadato oo ay timeka ilaaliso si khilaafka uga baxo.
Su-aal kale ayaa isna waxaana soo weydiiyey Samatar Ismaaciil, waxaanu yidhi: haddii uu saygu dammaanad qaado baahida qoyska, miyaanay habboonayn marwadu inay ku eekaato maamulidda gurigeeda?
Way wacan tahay in ay gabadhu mar hadduu ninku mas-uuliyaddeeda uu kafeynayo ay dee gurigeega ogaato, laakiin haddana waxaa jirta mushkilado kale oo dumarku kalifaysa inay shaqaysato, walow adoo wanaajinaya haddana ay waxyaro dareemaysa inuu meel ku bannaan tahay. Marka ganacsiguna waxba ma xumeeyo oo faa'iida uu u yahay. Marka anu waxaan taas aan odhan lahaa, dumarku waxaanay shaqaynayaan meel kale ma geeyaane, waa caruurtaas iyo gurigaas iyo caruurta waxbarashadooda iyo mustaqbalka gurigooga iyo mustaqbalka gurigay ka dhalatayba unbay kafalgaraysaaye, meel kale oo ay geysaa ma jirto. Iminka kale gabadhu de waxbay baratay, 12 sane wax baranaysay, ka badanba hadda doonto, 16 sano ilaa digrii bay gaadhay. Waa lagu tabcay, waxaa laga bixiyey intaasoo iskuul oo fiya laga bixiyey. Waxay dareemaysaa inay dee ay hagratay tacabkii badnaaye la geliyey. Marka iyada oo gurigiina faa'iido badan keenayso oo intaad bixisay laga yaabo liblaabkeeda inay yadna guriga ka galo, oo caruurtii haddaad iskuulla geen jirtay dad iskuulle kasii wanaagsan la raadinayso, guriga macalimiin ugu qabanayso, oo farxadooda ubadkii ka shaqaynayso, oo teeda kale caruurtii ku barbaarayso hooyadoodii aabahooda shaqaynayo oo aan tacabkii khasaarinayn, maadaama ay arkayaan hooyadoodii aabahooda labadooduba iyaga ku fikirayo, iyaga u shaqaynaya, inaanay ubadkaasi xitaa ay dareemayaan mas-uuliyad ka dheer inta kale. Iyo iyadoo aan u malaynayo dee dumarku inay lafdhabar bulshada u yihiinoo shaqadooda ay kalama maarmaan tahay inay shaqeeyaan.
Aad ayuu mahadsan yahay khabiirka barnaamijka Muune Ciise Mahad. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaynu kusii siqaynaaye, markana waxaa idinku soo maqan maadayskii Tala iyo Tacab oo jilayaashu toddobaadkan inoo hayaan qayb kale oo aada u xiiso badan.
Salaamu calaykum, Faysey.
Calaykum wasalaam, walaal Maryan, subax wanaagsan.
Wacan oo wanaagsane, maxaad ku barideen?
Nabad iyo barwaaqanku waa berisanayey, idinkuna iska warrama.
Bashbash iyo barwaaqo weeyana, bal kursigaa ii dhiiban ku fadhiistee.
Bal fadhiiso, saakama kormeed baad ahay?
Dee waan kaa soo war doonaya, waxaan rabay inaan meheraddii kalluunka suuqana sii maree.
Saaka haddaa hawshaadu ma yara.
Xataa waxaan rabay saaka inaan meheraddanna soo sharciyeeyo.
Oo sharciyeynta hawsheeda inaad mar hore gashay baan moodayay, maxaa kugu dhacay?
Halkeen ka galay maanigaa haleelayba, laakiin xafiiskayna mayraroo wanaagsan baa jooga oo saakaba waa ii dhammaynaya.
Haye, dee waa kaas, annaga hawshayadu way kala socotaa.
Haye, maxaa idiin kala socda? Bal kaali saakaynu xisaabtanne.
Dee horta waxaan shaqeeyey intii aan biilannay mooyaane, wixii kale waan hayaa.
Oo Faysay, sidee wax kaa noqdeen?
Hee, waayo walaal, maxaad qoonsatay?
Maxaad ka waddaa waan biishannay?
Dee haa, wixii biil ahaan aan u isticmaalay ayaan ka wadaa.
Maxaad ku garatay adiga oon meheradda khasaare iyo faa'iide?
Iyo weliba waxay soo saarta aan ogayn inaad biilato.
Dee xisaabta biilku waxbuu ka dhimayaaba isma lahayn.
Marka hore inay xisaabtu fadhiisato oo waxay soo saaraysa aad garanaysaa ka horraysa.
Dee waa cashar cusuban kaa bartay walaal. Iminkana habsaami xisaabtan isku soo dubarido, markaasaynu xisaabtamiye.
Faa'iisaay, qaladaadkaa inaga ilaali, waa waxay ganacsiyo badani la kori laayihiin.
Waa si fiican walaal, igu hallee.
Ta kale, warqadda sharcigana waan ku soo kala caddaynayaa sidaynu saamiga u kala leenay.
Waa yahay, ku soo qor walaal.
Markaan soo sharciyeeyo, aniguna waxaan rabaa innagu inaynu warqad heshiisa kala qoranno.
Heshiis nooceeya, Maryaney?
Dee heshiis ganacsi oo wax kastaaba ku cad yihiin waa inaynu kala saxeexo.
Markaa maxaad ka wadaa, Maryaney? Duurtaba maad iga shakida?
Xaasha, kaamaan shakiyo walaashayoo, xoolahaygoo dhan aan ku aaminayaa ta, laakiin waa lagama maarmaan heshiisku.
Maxaa lagama maarmaan ka dhigay? Ma dad kale tegayaynu nahay? Maad walaashay la dhalatay ahayn?
Haa, walaashay waa tahay. Ma aha walaaltinimadu wax guuraya ee tani waa heshiis ganacsi ee walaala sidaa u fahan.
Anigu ilaa imika warqaddaasi muhiimadda ay leedahay maan fahmin.
Walaal Faa'isaay, horta waxani waa ganacsi, ganacsiguna marba meel buu taagan yahay. Waa dhibaato dadka dhex taalla in marka hore heshiis la kala qoran waayo, hadhowna maxkamada laysla tago.
Haa, sidaa waan fahamsanay, waana wax fiican, laakiin marka hore waan yara yaabo, waxaan sidhimee kaa shakida.
May, xaaraan bay iga tahay, lagama yaabo walaal inaan kaa shakiyo.
Waa si fiicane, horta maxaynu samayn doonnaa haddaynu khasaarno?
Alla saaka wax badan baa ii yaallee, Ilaahayow ii sahal. Alla waa Ikraanoo weli aan fadhiisannaa. Ikraan walaalo, maxaa ku wada?
Na walaal, weli waan soconayay, maxaad ii fadhiisin? Iska warna adiguyo, maxaad haysaa?
Waan kuu fiicane, waxaan islahaa ma iska nasato, waa tan xoog u cuslaataye, bal soo fadhiiso walaal.
Waad mahadsantahay sidaad iiga warwarayso Ruqiyaay. Buuggaa xisaabta ii dhiib, halkee wax kuu maraya?
Meel fiican bay wax inoo marayaan, Ikraane.
Ruqiyaay, dukaankeena hoosu dhac badan baa ka muuqday, sidee waxu jiraan?
Ikraane, awalna adaa i caawin jiray, iminkana keli baan ku noqday shaqadii oo badan dhinac walba.
Waa runtaa Ruqiyaay, waan dareensanahay inkastoo dadaashay.
Ta kale, dad macmiila bay dayni inagaga maqantoon weli soo celin.
Ruqiyaay, sideebaad deen u bixisay iyadoo xilligan adaga koofidhka aanan weli ka bixin, horena aan weliba kuugu sheegay?
Waa runtaa Ikraanay, oo waan ogahay, balse dadka markay lacagtu ka go'do ayay deynku weydiisanayaan. Waan siiyey, waa si khalad.
Horena waan kuugu sheegaye, deyntu waa wadka ganacsiga xilligan. Ma waxaad rabtaa inuu dukaankan xidhmo?
Ikraanay, waan khaldamay, dibna u soo noqon maysa idamka Alleh.
Ruqyay dhegayso, iminka warwarka inoogu weyne waa inaynu ka soo kabannaa dibidhaca koofidhka. Deynna waa inaynaan bixin, dadaal dheeraadana waa inuu la nimaadna insha Allah.
Waa war wanaagsan, dadaal la yaraysan maayo, dayn dambena bixin maayo.
Ku bishaarayso Ruqyaay, qof kaloo shaqaalaana waan kuu keenayaa, maadaama anigu cuslaadoonan ku caawin karin, si ay shaqadu kuugu fududaato.
Aad baan ugu faraxsanay, wax weyn bay ka beddelaysaa shaqada haddaad qof caawiya ii keento.
Maya, si aynu kor ugu soo kacno, adna aad shaqo badan u qaban karto, waa inaan kuu keeno qofku caawiya. Waa inaan wax badan ka barannaa wakhtiga.
Haye walaal, anigana saasaa ii wanaagsanoo wax badan baan qaban karayaa kolkaa.
Haye, waa si wanaagsan warkaasi u dhan yahaye, waxaad ii sheegtaa, ma diyaarisay maryihii Yaasmiin arooska?
Salaamu calaykum Ruqiyoy, badanaa waxaad dhar tolaysid maanta.
Calaykum asalaam Hiboy, iska warran, soo ma fiicnin?
Waa nabad qabnaa baayo macaan, waxaan howlo adduunye ahayn, maryihiisoo diyaar iima ah inaad qaataan u imide.
Halkeen ku diyaariyey Hiboy? Waxaan mariyo tolaya sawdigaa indhahaaga ku arka maaha.
Oo markaa ma kuwaygaa dib u dhigaysaa? Soo xilligan kumaynu ballansaneen? Ma dadka kalea iga wanaagsan?
Maya, cidi kaama wanaagsanee, dhar aroos oo badan baan tolayo, kuwaasaa wakhti iga qaatay.
Dawaaye, maxaa la yeelayaa? Anna inaan baadihii u diraan doonayay, ilaan waad ila ballantee, soo ballankabax maaha sidaasi.
Maxaad isla xanaajinaysaa? Ma awal baa ballan lagaaga bixi jiray Hiboy? Adaa aban dayn ku siin jiray. Midda labaad, waxaad ogaataa inaan dayntii joojiyey, maanta laga bilaabo aana bixinayn.
Naama ciddeen lagu yeeshaan ugu horreeyey, waa iska bixinayaa deyntan, maryahanna dukaanada kalean ka qaadanaya. Ma keligaabaa marya iibiya?
Horta shayddaanku yaanaynu hoos cararin, dadkoo dhan baan ka joojinaya, adiga keligaa maaha, waayo hoosu dhac baa nagu yimid walaale.
Oma marka dharkayga aad la raagtay aan ku weydiiyeyba deynta soo qadimaysaa.
Horta shayddaanka iska naar Hiboy, hadalku wuu isku soo beegmayuun. Anna waan daalanoo shaqadaa igu badan, adna maanta walaal waad kulushahay, aad baad u kulushay maanta, maxaa jira?
Calaa kulli xaal, iminka goormaad maryaha iga siinaysaa?
Maantaba way iga dhammaanayaan kuwan aroosku, dhar kala toli maayo, adaan kugu xigsiinaya haddii Ilaahay laga helo.
Acuudu billah, waan isku kululaanay une. Arooskan ku qabsaday muxuu ahaa?
Daalka iyo kulaylkuun baynu iskula dhacnaye, waa Yaasmiin iyo Jaylaani oo Ikraan ilmaadeer yihiin walaal.
Alla, oo Ikraan adeerkeed maan mooda inuu Yaasmiin guursanayay.
Haa, weydaan isaqoone, Jaylaani waa Ikraan inaadeerkeed, soo dumaashina lama noqonaysa Yaasmiin.
Inaad mar hore wax noo sheegtay ahayd. Ii raaci xabad diraca oo shidaana arooska ku tago.
Waa yahay, ma dayn baad ku doonaysaa mise iminkaad bixinaysaa lacagta? Hiboy, yaynaan haddana isku kululaanina.
Abti Cabdi, iska waran?
Abti sareedo, waan fiicannahay, ee warran?
Maasha Allah abti, waa wacnaane. Haba Maryan iyo carruurtiina iga waran?
Aad bay u fiican yihiin abti, adiguna carruurtii iga warran?
Maasha Allah abti, waa wacnaan, aad baan wada fiicannahay. Ee ma keligaabaa meheradda jooga?
Haa, meheraddan kalluunka keligay baa badanaa ku soo hadha. Hadda waa 5tii galabnimo oo gaadhiga xeebta kalluunka ka keenayay ayaan sugaya.
Miyuu soo daahaa gaadhiga kalluunka?
Wakhti go'aanba ma laha, markay halkaa ka soo fasaxaan uunbuu soo baxaa.
Waan gartay. Ka waran dee suuqa?
Abti, suuqu aad buu u fiican yahay, kaalay arag.
Haba Maryan baa maalin dhawey toolo aan is aragnay ii sheegtay inuu suuqu xawli u socdo.
Haa, maasha Allah abti, hambalyo. Maryan baa ii sheegtay inaad bajaasha labaad soo iibsatay.
Mahadsanid abti. Haa, haba run bay kuu sheegtay.
Waan ku farxay abti in badan, halkaa dadaalka ka sii wad.
Insha Allah abti, aad baad u mahadsan tahay.
Sidoo kale inaad shaqada nala bilaabaysana way ii sheegtay.
Haa abti, hawshaas ayaaban maanta u socday inaan ka wada hadalno.
Waa si fiicane, ka warran firaaqadaada?
Horta wakhtiyada layga baahan yahay kalluunka inaan qaado waa xilligee?
Xilliba ma laha, gaadhigaa kalluunkan kuu sheegayey xilliga uu yimaado ayuunbaa lagu baahan karaa.
Dee mararka qaar waxaa laga yaabaa inaan fogaado oo aan dad qaado, markaa maxaa xala?
Horta qoladaa gaadhiga ayaan wakhti u samayn doonaa ay ku yimaadaan, adiguna inta ka horraysa si kumeel gaadha 3da galabnimo un haddaad ii timaaddo, bal ka warran?
Waa caadi abti, waxba kama qabo, laakiin waxaan u baahanahay wakhtiga gaadhiga inaynu fadhiisino.
Arrinka anigaa sida ugu dhaqsaha badan u gelaye, ha ka warwarin abti.
Lacag maxaynu xisaabinaa abti?
Maryan maydaan ka heshiin lacagta?
May, kamaanu heshiine, waa caadi, innaguba waynu ka heshiin karnaa imika.
Waa saxe, waxaan isleeyahay abti inta suuqa alaabada aad ka qaaddo un inaan ku siiyo, anigoo kolba masaafada ku xisaabtamaya, maxaad ka qabtaa?
Waa si fiican abti, waxba kama qabo.
Ma hubtaa mise waxbaynu ka beddelnaa heshiiska?
Waxba kama qabo, waa qiimo aad u macquula.
Waa si fiican, sidaas ayaa inoo ballana.
Waaye, waxaan rajaynayaa inaan shaqadayda daahitaan laygaga soo caban insha Allah.
Hee, waayo abti?
Haddii ay waddooyinku xidhmaan soo ma daahi karo.
Assalaamu calaykum Yaasmiin, iska waran?
Calaykum assalaam Isree.
Yaasmiin, maxaa ku helay eed la ooyeysaa?
Isree, Jaylaani baa ii sheegay geerida adeerkii Warsame.
Geeridu waa xaqe, Allaha u naxariisto Warsame, hablahayga aabahood buu ahaaye, miyigana wuu ku dhintay.
Waa run, geeridu waa xaq, laakiin Isree, Jaylaani baa arrinaan qaadan waayey ila yimi.
Isdejiyo, oo muxuu kuula yimi Jaylaani?
Aaskaan tegayaa, meherkaan caawa ku ballansanayna dib baan u dhigayaa buu yidhi.
Allah, Yaasmiinay, sidaa ha odhanin, tii Allah ka soo soko martoo geeri baa dhacday. Sow ma ogid mar uun inuu meher ku dhici doono?
Halkaa haynoo joogo maadayskiyeenii Tala iyo Tacab. Toddobaadka dambena waxaad dhegaysan doontaan qayb kaloo xiiso badan. Intaasi dhegaystayaal waxaynu ku soo gebagabayn doonnaa barnaamijkeennii Mawjadaha Guusha, waxaana iska kaashaday Raadiyo Hargeysa iyo BBC Media Action.
Waxaana maalgeliyay hay-adda horumarinta iskaashiga u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NORAD.
Barnaamijkana waxaa farsameeyey Axmed Cabdi Caydi.
Waxaana idila socodsiinaya Axmed Xuseen Cali Cawaale
iyo Raxme Maxamuud Cabdi.
Barnaamijkan lamid intaaynu ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.
waxaannu idin leenahay
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala,